Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 22-ka bisha Rabiicul Awal sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Axad, Sniin ay soo galaysa, waana 14-ka bisha sagaalaad sanada 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah weeraro halisa ayay Israa'iil caawa la kulantay, iyadoo Xuutiyiinta caawa ay duqeeyeen goobo muhiima oo ku yaala gudaha Israa'iil. Muddo 2 isbuuc gudaheeda ayay Xuutiga waxa ay qaadayaan weerar la sheegay inuu saameeyey goobo la sheegay dhaqaalaha Israa'iil in ay dhibaato weyn u geysanayso. Waxaynu barnaamijka iskula eegi doonaa caawa weerarka Xuutiga ay ku dhufteen gudaha Israa'iil, saameynta uu yeeshay. Dhinaca kale, waxaad barnaamijka ku maqli doontaa Xamaas ayaa caawa mar kale gubtay kaara ka mid a kaarayaasha ugu casrisan Israa'iil, looguna yeeraya Merkava, iyadoo Israa'iil ay sheegaysa inay doonaysa inay ballaariso dagaalka Gaza. Laakiin maxaa ka raacay? Iyana macluumaad dheeraada ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah dalalka Carabta ayaa markii ugu horreeyay waxa ay dhisanayaan ciidamo Carbeed oo xoogan oo ay ku suganayaan ammaankooda, kadib markii Israa'iil weeraradeeda ku fiday dalal badan oo Carbeed oo ay ka mid tahay Qatar, Suuriya, Lubnaan iyo Falastiin, iyadoo Masar hadda la sheegay inay dareemaysaa halis amni. Yaa soo jeediyay qorshahan ciidan? Miyuu hirgalayaa? Faahfaahin iyo akhbaar ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa iyana ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, Sheekh Maxamed Athani, ayaa sheegay in xadgudubka Israa'iil ay u geysatay dalkiisa uuna hor istaagi doonin in dadka reer Gaza ay ugu hiiliyaan codkooda iyo dadaal diblomaasiyadeed.
Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay, kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursadan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa. Weerar halisa ayay caawa Israa'iil la kulantay mar kale, iyadoo Xuutiyiinta dalka Yeman ay qaadeen weerar ka mida weeraradii ugu halista badnaa. Israa'iil ayaa hawadeeda xirtay, gaar ahaan koonfurta, kadib weerarada diyaaradaha Xuutiyiinta oo ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalo ay ku garaaceen dhulka ay Israa'iil haysato. Israa'iil ayaa caawa waxa ay la kulantay weerarka Xuutiyiinta, iyadoo bartilmaameedyada ay Xuutiyiintu beegsadeen la sheegay inuu ka mid yahay garoonka diyaaradaha ee loo yaqaana Ramon, oo ka mid ah garoonada ama garoonka labaad ee ugu weyn Israa'iil ay leedahay. Waxaa halkaa laga maqlayay qaraxyo waaweyn oo deegaanada u dhodhow eeraboorka laga maqlay, sida ay sheegtay warbaahinta Israa'iil. Gudaha Israa'iil ayaa laga hadalhayaa caawa qaraxa, waxaa saameyna uu ku yeeshay iyo dhibaatada uu geystay. Weli militariga Israa'iil wax faahfaahina kama soo saarin qaraxaasi iyo saameynta uu leeyahay. Horey Israa'iil ayaa mamnuucday in macluumaadka ku saabsan weerarada gudaha Israa'iil ay ka geystaan Xuutiyiinta iyo kooxaha kaleba inaan lasoo bandhigi karaynin ilaa iyo ay fasaxaan waxay ugu yeereen militariga Israa'iil. Waxaa marka hore warbixinta bixiyo oo siday rabaan usoo gudbiyo ee rediyoga militariga Israa'iil, kadib ayay warbaahinta qaadataa. Laakiin waxaa laleeyahay caaw wixii dhacay way adag tahay waxyeelada uu geystay qaraxaas weyn in la qariyo, laakiin ilaa iyo hadda lama ogo dhibta uu geystay. Xuutiga ayaa hore u ballanqaaday inay labajibaari doonaan oo ay badin doonaan weerarada ka dhana Israa'iil dilkii ra-iisul wasaarahooda kadib. Xuutiyiinta waxa ay geysteen ilaa iyo afar weerar oo la sheegay inay yihiin dhammaan weeraro halis ah oo qaar ka mida gantaaladooda ay u gudbeen gudaha Israa'iil tan intii ay Israa'iil weerartay magaalada Sanca, halkaas oo ay ku dishay qaar ka mida golihii wasiirada Xuutiga uu hogaaminayay ra-iisul wasaarahooda Axmed Raxaawi. Intaas wixii ka dambeeyay, Xuutiga waxa ay sheegeen inay argudan doonaan Israa'iil. Isbuucan waxay u tahay isbuuc aada u adag. Waxaa la jabsaday taleefanadii Netanyahu, wasiirkii gaashaani Katz iyo wasiirka dalxiiska iyo qaar kaloo golahooda wasiirada ah, iyadoo muuqaalo laga duubay baraha bulshada aada loogu faafinayay. Waxaa yaab leh, waxaa weerarkaas fuliyey dhalinyaro Turki ah.
Oo weliba ku faraxsan inay weerarkaas fuliyaan oo ay u gudbaan taleefanka Netanyahu iyo golihiisa wasiirada. Waayo, walaalaha qiimiga lahow, weerarkaas iyo weerarada Xuutiga oo ay sheegeen Xuutiyiintu keliya inaysan ku ekaan doonin weerar duqeyna oo ay Israa'iil u geystaan, laakiin waxay digniin u direen dal walba oo laga isticmaalo hawadiisa marka la duqaynayo Xuutiga ama Israa'iil ay isku duqayd inay deegaanada Sanca iyo goobaha Xuutiga ay joogaan ay weerar kusoo qaado. Dal kastoo hawadiisa diyaaradaha Israa'iil ay isticmaaleen, waxay leeyihiin sida Israa'iil oo kale ayaynu u beegsanaynaa. Taas waxaa laleeyahay marka waxay ku adkaan doontaa hawada Israa'iil ay isticmaali doonto, ilaan toos uguma soo gudbi karto Xuutiga. Macnaheeduna waxay tahay Xuutiga hore waxay ugu dhufteen isbuucii hore Masar ay gantaal ku dhufteen goob u dhow deegaanada Israa'iil ay ku sugan tahay. Sidoo kale Sacuudiga dekad ku taalla ayay gantaalkeeda ku dhacday. Inkastoo Xuutiga ay sheegin inay iyaga ka dambeeyeen ama ay ugu talagaleen inay goobaha garaacaan, haddana waxaa la yidhi waa fartiin muujinaysay in Xuutiga awood ay u leeyihiin goobta ay doonaan iyo goorta ay doonaan inay garaacaan, iyadoo horey Xuutiyiintu ugu qasbay in Maraykanka uu heshiis la qaato Xuutiga oo Israa'iil ay ka madax bannaan tahay, si Xuutiga ay u dhaafaan maraakiibta Maraykanka ee ku sugnaa Badda Cas. Waayo, walaalaha qiimiga low, qaybta wararka Xuutiga iyo weerarada Israa'iil ay ku qaaday markaynu meesha uga gudubno, ayadoo uu noo soo socdo dalalka Carabta oo markii ugu horreeyay sheegay inay dhisayaan ciidan midaysan, dalka soo jeediyey awoodda uu leeyahay iyo dhammaan dalalka Carabta oo isku waafaqay, iyadoo berina kulanka shirka Carabta iyo Muslimiinta uu ka dhacaya dalka Qatar ee magaalada Dooxa. Laakiin aynu ku horumarna, walaalaha qiimiga low, Xamaas caawa waxa ay fuliyeen, gaar ahaan galabta maqribadii, weerar la sheegay inay ku beegsadeen mid ka mida kaarayaasha ay leedahay Israa'iil oo ka mida kaarayaasha ugu casrisan oo loo yaqaano Merkava. Bilowgii dagaalka ayaa la xasuustaa Israa'iil inay sheegtay Merkava inuu yahay kaara casriya oo ay adag tahay in la beegsado. Laakiin intii uu bilowday dagaalka Gaza, kooxaha iska caabinta marinka Gaza ayaa waxa ay beegsadeen qaar badan oo ka mid ah kaarayaasha militariga Israa'iil. Ilaa hadda lama xaqiijinin oo tirada dhabta lama garanayo inta ku dhimatay ama wax ku noqotay kaarahaas la gubay. Laakiin waxay leeyihiin gudaha Gaza maanta weerarkaas waxa uu ahaa weerar kale oo Israa'iil ku noqonaya dharbaaxo kulul, iyadoo hadda ay tilmaamayaan khubarada in qorshihii Netanyahu ee ahaa inuu isfidinayo ama uu doonayo Gaza inuu wada qabsado uu fashil ku dhow yahay ama uu maraya meel adag, iyadoo hadda gudaha Israa'iilna uu ka bilowday mudaharaadyo waaweyn iyo ololo looga soo horjeeda weerarka Netanyahu iyo golihiisa wasiirada ay ugu yeereen weerarka wada qabsashada Gaza, kaas oo sidoo kale ay ku dareen in askari walba oo ka tirsan Israa'iil militarigeeda ee ka dagaalamaya Gaza ee ku sigta in la qabto in amar ay u qabaan askarta kale in ay dilaan. Si kastoo qorsho walba oo la keenay, waxay hadda u muuqataa baa laleeyahay xaaladda Gaza inay sii adkaanayso, ciidanka Israa'iil meel adag inay ka marayso. Kaarahan maanta la gubay waxa uu ku biirayaa kaarayaal badan oo laga gubay militariga Israa'iil. Ciidanka Israa'iil hore waxaa looga dhaawacay tiro ciidankeeda ka mid ah, oo waxay wararku qeer sheegayaan in dhaawaca militariga Israa'iil uu ka badan yahay 10,000, iyadoo tirada dhimashadan ay badan tahay. Laakiin dadka reer Gaza ayaa waxa ay wajahayaan xaalad bini aadinimo oo aada u adag. Israa'iil waxay ku dagaalamaysa keliya maahan baa leeyahay daroon iyo gantaal iyo kaaro keliya maahan, waxay ku dagaalamaysaa dhuunta, inay dadkii dhuun qabato, maadaama xuduudihii Gaza ay ku sugan tahay raashiin soo galaa ma lahan, hawadiina diyaaradaheedii waxeedii baa ilaalinaya. Magaalo intaas go'doon ku jirtay oo kaalmo kokoobanoo soo gala mahane, haddana weli waxaa suuro geli la qorshihii Netanyahu inuu guuleysto. Hadda Trump wuxuu bilaabay inuu dhaho dadka Israa'iil ka maqan tirada dhimashada way sii badanaysaa, oo hadda dadka Israa'iil ka maqan 20 way ka yartahay. Tirada dhabta ah ee gacanta kooxaha iska caabinta ku jiro lama hayo. Maxaa marka tirada hoos u dhigay? Trump iyo kooxdiisi waxay leeyihiin Netanyahu waa in uu raadiyaa xal ka duwan midkan. Dagaalka waqti ku filan waa la geliyey, 24 bilood ayay dagaalamayeen, ciidankiibaa ku dhimanaya. Wax maslaxad ah Maraykanka dhaqaalihiisa xitaa waa ku baxay, oo dee Maraykanka meesha free kuma joogo ama free kuma taageera baan ujeedaa Israa'iil. Nidaamkiisii difaaca Israa'iil waardiyana, sirdoonka Maraykanka gudaha Qasay ka shaqaynayaan.
Wax walba ayaa la isugu geeyey, haddana way suurogeli la'dahay baa laleeyahay Netanyahu iyo kooxdiisa in ay soo furtaan dadka laga haysta qaar ka mid a, taas oo mar kale xaaladda meel adag gaarsiinaysa. Walaalaha ay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii qeybta ku saabsan weerarkii maanta Israa'iil ee kala kulantay gudaha Qaza iyo kii ka horreeyay Xuutiga, markaa labada qayb meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo sheekadii ugu yaabka badneed oo ay Israa'iil wajahayso, wadamada Carabtana hadday u hirgeliyaan ay noqonayso guushii ugu weynee taariikhdooda. Macluumaadkaas ayaad maqli doontaa iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Qatar oo caawa mar kale furka tuurtay. Laakiin marka hore aynu ku yara hakano, walaalaha qiimiga lahow.
Si aad u hesho internet xawaaro sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaaro sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbajoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ka faa'iidaysa fursadan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa walaalaha qiimiga laho inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkeena fiidnimo caawa oo ah habeennimo Isniin ay soo galaysa, xadna ay sii baxayso. Aynu ku bilowna dalalka Carabta iyo tallaabo la sheegay inay muhiim u tahay oo ay isku raaceen inay qaadayaan. Dalka Masar ayaa ah dalka soo jeediyey in dalalka Carabta ay sameeyaan ciidan midaysan oo markaa amnigooda iyo nabadgelyadooda ilaaliyo. Dalalka Carabta ayaa hadda waxa ay dareemayaan in xaaladii ugu adkayd oo dhanka amniga ah iyo jiritaankooda inay dareemayaan, kadib markii Israa'iil si ulakaca ay u duqaysay gudaha magaalada Dooxa oo ka mid ah wadamada ugu muhiimsan dalalka Carabta. Qatar marka laga hadlayo waa dal siyaasad ahaan, istaraatiiji ahaan muhiim u ah Carabta. Israa'iil oo aanan gambanin inkirin ayaa sheegatay weerarkaas inay ka dambeysay, iyadoo sheegtay in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay ku beegsanaysa Xamaas. Xilligaas wixii ka dambeeyay, dalalka Masar iyo qaar badan oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Sacuudiga ayaa dhammaan cambaareeyay, iyagoo u arkay tani inay tahay xadgudub madax bannaani dhuleed oo lagu soo xadgudbay. Dalalka Carabta ayaa wax badan iska indhitiray dembiyada waaweyn Israa'iil ay ka geysanaysa gudaha marinka Gaza, laakiin caawa iyaga ayay hortaalla. Ugu dambeyn, Masar waxay soo jeedisay in la sameeyo ciidan Carbeed oo xooggan oo sida NATO oo kale ah, dhaqaalo badanna lagu bixiyo. Dalalka Carabta oo ay ku jiraan Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar dhammaan way ku raaceen ayaa la leeyahay, iyadoo dalalka kaloo Carbeed kulligoodna ay soo dhoweeyeen. Waxaa ilaa iyo hadda aan la isla garanin dhaqaalaha ku baxaya ciidankaas, howlgallada ay qabanayaan iyo waxa ay ka wada shaqaynayaan, laakiin waxaa la isku raacay in samaynta ciidankaas ay tahay mid deg deg loo samaynayo, aanan ahayn mid gorgortan la gelin karo. Waxaana la sheegay in dalalka Carabta dhammaan hadda ay u arkaan inay tahay mustaqbalka amnigooda. Dalalka Carabta waxa ay sheegeen in kuwa ku xadgudbaya dhulkooda, baddooda, cirkooda ay diyaar u yihiin inay u samaystaan ciidamo kumaandoosa.
Iyo sidoo kale ciidamo sugo dhulka, badda iyo cirka, iyadoo kumaandooskaas iyo guud ahaan ciidanka dhaqaalaha iyo qalabayntoodaba ay ka qayb qaataan dhammaan dalalka Carabta ee ku jiro Jaamacadda Carabta, si ay ula jaan qaadaan marxaladda colaada buuxda ee maanta adduunka ka taagan ama kasii daraysa maalinba maalinta ka dambeysa. Wadamadan ayaa sheegay in lama huraan ay tahay in Carabta ay yeelato ciidan ay isku badbaadiso haddii maanta adduunka shuruucdii ay noqotay mid xadgudub weyn lagula dhaqaaqay. Waayahay, Masar ayaa sanadkii 2015 inta uu socday shir madaxeedkii Carabta ee lagu qabtay Sharmasheekh waxa ay soo bandhigtay qorshaha ciidan isbahaysiya oo ay yeeshaan dalalka Carabta. Markaa waxaa la isla qaatay mabda ahaan, balse qorshahan lama dhaqangelin sabab la xiriirta inaan isku mowqif ama la isku waafaqin cidda hogaaminaysa iyo halka laga dhisayo taliska dhexe ciidankaas. Laakiin kadib weerarkii Qatar waxaa dib loo soo celiyey qorshahan, iyadoo Masar ay soo bandhigtay in saldhig laga hirgeliyo dhulkeeda, hogaaminta koowaadna ay yeelato, kadibna taliyaha taliskan uu noqdo mid wareegto ah oo ka yimaada 22 dal oo xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Waxaa la filayaa qorshahan in la hormariyo inta lagu jiro shirka ka socda Dooxa ee furmaya berrito. Tallaabadan ayaa maanta aada loo hadalhayaa caawa, warbaahinta caalamkao dhan ay falanqaynaysaa. Waa guushii ugu weynayd haddii ay hirgeliyaan dalalka Carabta ay soo gaaraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Masar, Badar Cabdulati, ayaa sida laga soo xigtay Qaahiro 24 ama Qaahiro 24 wuxuu maanta yidhi: "Waxaan wajahaynaa caqabado jiritaankeenna quseeya iyo shirqoolo ka dhana Masar iyo guud ahaan dalalka Carabta." Waxaa dhammaan laga fahmayaa hadalladan in dalalka Carabta hadda baraarug weyn ay samaynayaan, iyadoo Israa'iil ay xaalad bini-aadanimo oo aada u daran ay ku wado gudaha Qaza, maalinba maalinta ka dambeysana ay xaalada ka taagan marinka Qaza kasii darayso. Israa'iil tusaale ahaan maalintii shanaad waxay ka wadaa marinka Qaza duqaymo taxana ah oo lagu burburinaya dhismayaasha ku haray marinka Qaza. Halkan waa muuqaalkan idiin muuqdo waa dhismo loo yaqaana Mohana Tower ee korontada Qaza oo bixin jiray ama muhiim u ahaa. Israa'iil waxa ay rabtaa gebi ahaanba in ay Qaza ka dhigto deegaan lama degaan ah. Si kastaba noqotee, walaalaha qiimiga low, dalalka Carabta iyo kuwa Muslimiinta baraarug xoogan ayaa ka muuqdo. Walwal dhanka amnigood ahna hadda way wajahayaan. Hadda ma ahan waxaa laga dooda Qaza wax ma loo qabtaa iyo Falastiin ma caawiyaa iyo Lubnaan garab ma la siiyaa iyo Syria hiilo ma u baahan tahay, ma ahan. Wadamadii Muslimiinta oo dhanba xitaa. Tusaale, wargeyska kasoo baxa Israa'iil ee loo yaqaan Haaretz wuxuu ku waramay weerarkii Qatar kadib Turkiga inuu aaminsan yahay inuu yahay targetka labaad ama goobta kale Israa'iil danaynayso inay beegsato. Saaxiibaday walaalaha qiimiga wixii kasoo baxay shirka berri furmaya iyo dhisida ciidamada Carbeed, saameynta ay yeelanayso iyo wararka la xiriiro, barnaamijyada dambe ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka midka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.